Kulan weeye kediskani aqoontaada koriyo, kobciyo garaadkana, kalsoonidaad ka dhugataad kasbataa kolkaasoo khaladkana kuu kaba. Ha kayrkayrin kulacow, kabashkabasha keenina, kurbada iyo kabuubyada koodhada ka soo xidho. Kolka labada kooxood kalamaan su'aalaha, kadiyaan jawaabaha, koridaada kaydkii hore kugu sii yiil kalamiyo ka soo saar. Kalgacaylka xiisaha habeenkaa kaliya laab, kooxdii la hoyataa hurdadooda waa kaaf. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah macallin ka mid a macallimiinta iskuulaadka aad wax ka dhigataan, gaar ahaan dugsiyada sare ka howlgala, aad baan idinku faraxsanay aqoonta aad soo bandhigteen. Waxaanay ku bilaamaysaa maansadu sida tan. Durdur weeye maansadu, ninba dacal ka eegoo dareenkii ka dhiibto, mar kaleyta waa dahab aanay dowladgedi karin, waa daliil aqoon-yahan. Annadii hatay laabtiyoo isku daya dadaalkay. Horta dowlad baan nahay, dal jiroo dadkiisa leh, dan wadaag bahooboo danta qaran midaysoo, darisnimo wanaag iyo door kala dambayneed ilaah deeq ku siiyoo deriskood ku dhaafay. Dowladnimo suganoo dastuur lagu hagaayiyo madaxweyne daacada deriskeen ku dhaafnoo darajaan u leenahay. Dardargelinta aqoon-yahan haldooroo duhur iyo habeenkii bulshadooda danaheed marna aan ka daalayn, deriskeen ku dhaafnoo darajaan u leenahay. Dardargelinta howlaha, dib u dhigaha noloshiyo jahli lala dagaalamo, cilmi loo dareero, da'yartiyo barbaartuna dugsiyada ku aadaan, deriskeen ku dhaafnoo darajaan u leenahay. Waxba yaanay doodaydin, waxba yaanay doodani dareenkayga jiidane, aan soo dabaale da'yartii dalkaygay, berri dowladdeeday. Nin dardaarmay baa yidhi dugsi ma leh qabyaaladi waxay dumise mooye, anna diidi maayee dood waxaan ku leeyahay dubdhigaha noloshiyo jahli baa ka sii daran. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan madaxda ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo maamulayaasha dugsiyada Maxamed Cali Dayib iyo dugsiga Axmed Cali Toor oo finalkii iskugu yimid. Nasiibkii qofku siiyo waxa ku qoran number 1, number 2. Waaye laba arday baan u baahanahay. Waaye tus haye aniga igu tus. Waaye ken number 1 waa dugsiga Maxamed Cali Dayib ayaa su-aalaha loogu horweydiinaya.
Tartankii muddo inoo soo socday ayaa maanta inoo soo gabagaboomaya. Labada iskuul, Axmed Cali Toor iyo Maxamed Cali Dayib, shuruudaha tartanka hore aad u hayseen. Su-aashu halkaasay kaaga soo bixi doontaa. 2 daqiiqana su-aashu waa 2 minutes ama 2 daqiiqo. Marka labadaa daqiiqo dhexdiina ayaad ka tashanaysaa. Markaad isla garataan ta saxda ah ayaad hal arday ka dooran doontaan ama hal arday baa idin kici doona. Halkaa arday baa deeta jawaabta su-aashaa ka jawaabi doona. Marka inay sax iyo qalad tahayna halkaasay nooga soo wada bixi doontaa. Waxaynu ku horreysiin doonaa maadada tarbiyada. Waa laba su-aalood. Iskuulkii markaa ku horreeyey wuxuu kala dooran doonaa su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. Su-aasha labaad.
Cabsima Jaamaca kana socda dugsiga Maxamed Cali Dayib. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa eeda.
Waay, ardaydaasi ka socota dugsiga Maxamed Cali Dayib waxa ay dooratay eeda. Markaa eeda ayaynu wadeegeynaa. Su-aashaasi saas ayay sax ku tahay. Waay, dugsiga kale Axmed Cali Toor waxaa usoo hadhay su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Farxiye Maxamed Yuusuf, kana socota dugsiga hoose dhexe Axmed Cali Toor. Haddii aan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waa C.
Waayahay, ardaydaasi waxay dooratay su-aasha siida. Markaa waynu wada eegeynaa. Su-aashaas saas ayay sax ku tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda sharafta leh ka soo qayb gashay xafladda xidhitaanka tartan aqooneedkii soo socday bishii Maarij ilaa bisha lixaadan joogno, tartankaasoo ka soo qayb galeen 20 dugsi oo hoose dhexa ah Oon u qabanay caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa la taagay finalkii labadii iskuul ee ugu dambeeyey, Axmed Cali Toor iyo dugsiga Maxamed Cali Dayib. Run ahaantii intii aan ka fadhiyay ardaydu aqoon ayay muujiyeen, iyo intii uu socday tartankaasiba waxaa lagu kala baxayay dhibco aada u yar baa lagu kala baxayay. Mararka qaar waxay nagu qaadanaysay inuu labada tiim ee mar walba tartamaya kala saaridoodu ay wakti nagu qaadanaysay. Taas waxay muujinaysaa aqoonta ay ardayda dugsiyada dowladdu ay juhdiga iyo dadaalka geliyeen maamulayaashooda iyo macallimiintooda. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa halkan maanta finalkii iskugu yimiday labada dugsi hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib iyo dugsiga Axmed Cali Toor egas Malka Durduro. Tartankaasi waxaa markii hore uu ku furmay 40 dugsi oo iskugu jira, maxaan ku dhahay, dugsiyada dawliga ah iyo dugsiyada gaarka loo maamulo ee dugsiyada private-ka loo yaqaano ah. 40 dugsi bay ka koobnaayeen. Dee waa la tartamay oo haddii la tartamana tartanka ninba meel buu ku hadhaa, isagoo soo dadaalay, diyaargarow fara badan soo sameeyey, haddana waxa weeyaan tartanka ninba inuu ka soo gaadhaa marka meel loo tartamo. Waxaa Ilaahay mahadiya in marka koowaad aynu ku tartamayno aqoontii muddada dheer waxa weeyaan aada soo baranayseen, ay macallimiintiinu waxay soo barayeen, inaynu wanaagga intaa lag ku tartamayno ayaa horta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Maamulayaasha dugsiyadana inay tartamada iskuulka dhexdiisa ay badiyaan oo min heer ardayda hoose ilaa ka ugu sareeya guud ahaan tartamadii iskuulka gudihiisa lagu qaban jiray la soo celiyo oo la xoojiyo haddii ay jiraanna. Markaa ardayda labeynta ah ee iskuulka dhexdiisa ka soo baxda ayay wasaaradduna si guud iskuullada oo dhan, sida maanta tartankan gunaanadkiisii aynu fadhino oo kale, ayay wasaaraddu qabanaysaa. Qorshayaal waaweyn bay wasaaraddu ka yeelan doontaa si loo horumariyo dhiirigelinta, maxaan ku dhahay, ardayda iyo macallimiinta iyo iskuulaadka. Sidaan soo sheegnay, 20-kii bishii saddexaad 2021-ka ayuu soo bilaabmay kadiskeenani. 40 dugsi baa ka qayb galay oo iskugu jira iskuullada dawliga ah iyo kuwa gaarka, maxaan ku dhahay, ee loo maamulo. Falilahi alxamdu, maanta aynu gabagabadii taagannahay labada iskuule, Maxamed Cali Dayib iyo Axmed Cali Toor eges Malka Durdura ayaa isugu soo hadhay, oo bal qudrada Ilaahay degmo keliya ka wada tirsan, degmada 31-ka May ee, maxaan ku dhahay, gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa ee caasimadda ayay labadaa iskuulba ka tirsan yihiin. Waxaa isaguna kolley tartanka kaalinta saddexaad galay dugsiga hoose dhexe ee, maxaan ku dhahay, Sheedaha ayaa isaguna kaalinta saddexaad ee tartankaasi galay. Runtii labada iskuulba dadaal fara badan iyo diyaargarow ay macallimiintooda iyo maamulayaashoodu ay soo siiyeen iyo dardaaran fara badan, waxaad moodaa in badan in geesaha waxa weeyaan la istaray oo raggu iyo dee tartankaasi la isku barbardhacayay. Wareeggii koowaad labada dugsiba, maxaan ku dhahay, way isku barbardhaceen. Waxaa timide haddana in su-aalo dheeriya lagu daro oo wareeg kale lasii galo. Kaasi ayaa timday in waxa weeyaan ciddii Ilaahay uu calaf ugu daray inay ku guuleystaan, maxaan ku dhahay, tartankaasi oo nasiibku uu raaciyey ayaynu halkan ka sheegi iyo labada iskuul dhibca ay kala heleen. Dugsiga Axmed Cali Toor eges Malka Durdura waxa uu helay 18 dhibcood buu helay oo uu ka keenay tartankaasi, halka dugsiga kale ee Maxamed Cali Dayibna uu ka keenay 20 dhibcood uu ka keenay. Marka waxay guushu raacday dugsiga Maxamed Cali Dayib ayaa waxa uu noqday dugsiga horyaalka magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyada hoose dhexe, halka dugsiga Axmed Cali Toorna uu ka noqday dugsiga isna kaalinta labaad ku hogaamiye, maxaan ku dhahay, dugsiyadaasi. Waxaa isaguna la xusayaa dugsigii kaalinta saddexaad galay ee dugsiga hoose dhexe, maxaan ku dhahay, Sheedaha. Waxaa halkaa ka muuqda dadaalada ay sameeyeen iskuuladii dawliga ahaa, maadaama ay tartanka kula jireen iskuuladii gaarka ah ee private schoolska ay kula jireen, haddana Figtii ugu sarreysay dugsiyada iskugu soo haray ay yihiin iskuulladii dowladda, maxaan ku dhahay, ay yihiin. Waxaynu isaguna halkan ka xusaynaa dugsigii intii tartanku socday koobka akhlaaqda qaaday oo dugsiga hoose dhexe Sheekh Muuse Ducaale ahaa ayaa isagana aynu xusaynaa. Guntii iyo gabagabadii waxa weeyaan tartanka marka uu dhammaado waa la ishambaliyayaa. Marka dugsiyada tartamayey, sidii doorarkii horeba laydiin soo hambaliyeeyey, inaad ishambaliyeysaan. Maxaan ku dhahay, guusha iyo libintuna waxay ku jirtaa in la iskaga garaabo, maxaan ku dhahay, libinta iyo guusha la iskaga garaabo idinkoo wada walaalo gacmaha is haysta. Halkan waxaynu ku guddoonsiin doonaa markaa jawaa'istii dugsiyadaasi ay mutaysteen.